Lix cunug aa ilmaheyga dhaawac ka ah.
Xaafadan aan ku suganaha ayaa la yidhaah xaafadda Waa Yaabe, waxa ayna ka tirsan tahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xalay abbaaro 8:30 habeennimo waxaa halkan ku soo dhacay hoobiyaal, waxa ayna khasaare kala duwan ay soo gaarsiiyeen guryahan iga dambeeyo. Dadka deegaanka ama dadka xaafadan ku sugnaa ayaana sheegay in khasaaro dad badan uu soo gaaray, ilaa gaarayo 20 ruux oo dhaawacyo fudfudud iyo kuwo culculus.
8:30 markay ahayd aa madfacaan soo dhacay. Inta afar aruuraa jiiftay. Guryahan dad kalaa jiifa oo abtiyaal ah. Odayga guri iskale gurigaanuu jiifay. Marka adigii meeshiyaa dhaawac ka dhacay. Hadda waxaa maqan afar aruur abtigooda isbitaalka nooga maqan. Odaygana kelidaan ay ka gashay, waa laga soo bixi firirka. Gabadhana iyadana waa lasoo dhadhacay, adi waa lasoo duubay. Waa inta kastoo iska dhiig baxday lamadooda waa la keen, laakiin inta kale baa naga maqan hadda isbitaalka noogu jiraan. Alxamdu shukr rabbil caalamiin. Wax haddaa dhinta ma qabno. Waa toddoba, waa toddoba qof waa gurigaa.
Imisaa caruur ka ah, imisaa dad waaweyn?
Afara caruur ka ah, ilaa saddex oo waxa ka ah qof weyn ka ah.
Waxaan ka war helnay inuu wax nagu soo dhaceen, hanugu soo dhacaanee gurigan afar cunugaa ku jirtay, xagga hal cunugaa ku jiray, inta hal cunugaa ku jiray, lix cunug aa ilmaheyga dhaawac ka ah. Ilaahay waa kuu roon yahay. Guriga walaasheey iidane 10 cunug waaye. Gurigan kaloo deriskeyga walaasheey aa dhashay. Dhibkaas saasoo noogu dhacay. Waxaanoo soo gurmatay, waa qaylin, waa qaylin, waa dhammaan haddaan niri. Waxaanoo soo gurmatay ambalaasaa noo timid, ambalaasta laba ambalaasaa noo timid. Ilmihii sidayaa noo lagu qaaday. Hadda waxay jiraan isbitaal. 8 saac camal waaye, 8 saac camal ay ahayd mugoy waxa dhacayaan. Wax hadday dhacaan meelay kasoo dhaceen, waa qof hurdaysaan ahayn, meehaasay kasoo dhaceen ma dhihi karni, laakiin intaasaa dhaawac anigaga ah, walaashayna intaasaa dhaawac.
Xalay 8:30 khasaaro oo hoobiye ama qalab kale oo loo yaqaano ama hoobiye la iska dheh, laba xabo oo isgarab socoto labada guri u kala qaybisay. Waa mid guriga oo soo sokeeyo hal qaraxii lix qofood oo saameeyey oo dhaawac, kan kalena waa sideed qofood oo saameeyey. Marka alxamdulilah, dhib oo Alla keena waayo shala alla alna uunta birina allaan uun. Marka asiga
Dhibka gurigan soo gaara marka dhaawacyada?
Dhaawacyada waa kala daran yihiin. Qaarkii fudud waa la keeni oo isbitaalka waa laga soo celshay, qaar kalena way jiraan. Marka qaar oo mid abtiga ah oo dhaawaciisa oo isbitaalka waxba ma qaban karin yireen, waa soo ceshani oo guriga noo jiifaa. Waa soo aragteena maleyna siduu u yaalaa.
Si kastaba, 15-tii Mey 2020-ka ayay ahayd xaafadda Wadajir markii hoobiyaal noocan oo kale ay soo gaareen, ay dad waxyeelo kala duwan ay soo gaarsiiyeen. Muna taagtaagsada warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.